Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhacay qarax aada iyo aada u weyn ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimat inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxyadii isgoyska Zoobe ee markaasi kilomitir 5 ka dhacay maalinkii Sabtida 29-kii bishii Oktoobar ee hore sanadkan 2022. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa marka hore dabcan tacsiye u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday, halka kuwa dhaawacna u rajeeyay in Alla subxaanahu watacaala u boogadhayo. Madaxweynaha ayaa soo jeedino badan sameeyey, taasi oo ugu horeysa in amniga dalka iyo sugidiisa daacad laga noqdo, iyadoo markaasi hadalkaasi loo fahmay inuu kala jeedo in hadda markaasi mas-uuliyiinta sare ee dalka aynan daacad ka ahayn la dagaalanka kooxda iyo sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa markaasi hadda uu ku sugan yahay ee dalka Turkiga, si gaar ahna magaalada Istanbul ee caasimadda dalkaasi. Waxaana markaasi jirtay in inta badan maqalkiisa iyo qoraalada uu ku baahiyey baraha bulshada iyo araggiisaba uu aada u yaryahay. Tani markii uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee Sebteembar 30-keedii ayuu markaasi ka duulay magaalada Muqdisho, isagoona aaday dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay inuu arrimo caafimaad u aadayay. Ha yeeshee waxaa arrintaasi ka daba yimid in madaxweynuhu uu qorsheynayo in shir ay iskugu yimaanayaan ama iskugu imaanayaan xisbigiisa Nabadda iyo Nolol uu ka qaybgalayo, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaa dhanka kale aada loo hadalhayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku wada kulmi doonaan halkaasi, aakhirkana ay noqon doonaan labo shaqsi oo markaasi si gaara uga soo horjeedi doono dowladda uu hadda hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay.
In maamulka hadda uu markaasi ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay damacsan yihiin muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda. Waxaa durbaba arrintaasi ka digaya qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay wax walba oo ka dhalan karo haddii tallaabadaasi uu ku dhaqaaqo. Waxaana xusid mudan in arrintan iyo hadalhaynteedu ay kusoo aadeyso iyadoo madaxweynuhu uusan hoggaanka dalka joogin muddo sanada oo markaasi hadda muddo xileedkiisii uu bilaaw yahay, kadib markii xerada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii ee May ee shanaad ee sanadkan 2022-da. Shakiga arrintan ayaa waxa uu markaasi yimid kadib markii maamul goboleedyada dalka ay markaasi kororsadeen muddo xileedkooda, ayna markaasi maamul walba uu ku darsaday muddo hal sana ah. Waxaa keliya la sugayaa in maamulka Puntland uu isagana ku dhawaaqo muddo kororsi uu sameyn doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee xisbiyada kale ee markaasi ee Puntland ayaa arrintaasi yeeli doonin, ka biyo diidi doono, oo arrintaasi waxaa markaasi ka dhalan doonto isjiijiida iyo buuq haddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo. Deni ayaa reer Puntland waxay u haystaan in markaasi xilligii doorashada dhaqaalihii Puntland uu ugu tagrifalay si markaasi aanan laga fiirsan. Sidoo kalena waxay markaasi sheegeen in xilliga doorashada aanan dib looga dhici doonin, oo haddii dib looga dhacana arrintaasi ay cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Puntland ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Deegaano ka mid ah maamulka Puntland ayaana doorashadaasi ay ka qabsoontay, hase ahaatee deegaano badan ayaana harsan, waxaana markaasi aad loo hadalhayaa in doorashadaasi ay qaadan doonto muddo badan oo ku siman 2 sano, iyadoo labada sana ay markaasi wax ka yar ka harsan tahay muddo xileedka uu hoggaanka joogayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimo ee doorashadii 15-kii May ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee wareeggii labaad ah ayuu markaasi ku haray Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo aan wada ogeyn in wareeggii saddexaad ay isla soo yimaadeen amaba isla soo gaareen madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona sidaasi uu madaxweyne habeenkaasi ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa tartamayaashii ugu cadcad ah, sidoo kalena madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya sanadii 2012-dii ilaa iyo 2017-dii joogay hoggaanka Soomaaliya. Haddana ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin wixii ka hallaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogamaysan hallaabin khibrad la'aan iyo sidoo kale aqoon la'aan, oo waa shaqsi soo hogaamiyay dalkan. Waxaa la dhihi karaa si kas ah ayuu u haleeyay wixii markaasi madaxweynaha ka hallaabo. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyaduu markaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ka dhacay isgoyska Zoobe shan idhaahdee 29-kii bishii hore ee Oktoobar ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay galaafteen nolosha 120 qof oo dad Soomaaliyeed ah, sidoo kalena halkaasi dabcan ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli saqdhexa maalinkii qaraxaasi uu ka dhacay Zoobe booqday aaggii uu qaraxyadaasi ka dhaceen. Wuxuu ahaa qaraxii labaad ee ugu khasaaraha badnaa abid ee ka dhaca Soomaaliya, waxaana markaasi dabcan arrintaasi sheegtay inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Dhowr maalmood oo tacsiyey gurmad ah waxay markaasi bilaabeen in la dul istaago gaabiskii dhacay, waxyaabaha aanan weli qaraxyada laga baran, sida habboon ee loo maareyn karo xaaladaha adag, baahida xaaladahan la xiriirta ee ka jirta Muqdisho, dariiqa isla xisaabtanka iyo sheekooyin kale ayaa ku geedaaman dhacdooyinka qaraxyada ee ka dhaca Muqdisho. In markaasi markii uu dhaca qarax waxaa badan dadka ku yaaca goobta si ay u raadiyaan dadkii ehelka ay u haayeen oo goobta ay ku ogaayeen amaba ay rabaan inay xaaladooda soo arkaan. Saxaafadda ayaa ka mid ah kuwa ugu horreeya ee goobta taga. Qaraxa bareer ah loo sameeyey ma ahan dhacdo caadi ah oo dadkii fuliyey ayaa goobta markaasi ka agdhow sida in badan la xuso. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay dabcan inuu ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee Soomaaliya soo mara, marka laga tago qaraxii isna Zoobe ka dhacay 14-tii Oktoobar ee sanadii 2017-dii, kaasi oo isagana galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana lala noolyahay xasuusihii qaraxaasi iyo sidoo kale uurkutaalooyinkii mahadhooyinkii qaraxaasi ka dhashay Iyadoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo waxyeelo xooggan qaraxyadaasi kala kulmay, ha yeeshee ilaa iyo hadda aanan ka rajo dhigin inay dalkooda ka shaqaystaan, ayna muruqooda maalaan, dhididkooda oo xalaal ahna inay markaasi quutaan. Mas'uuliyiin badan ayaa ka qayb qaatay dhiig shubka loo sameynayay dadkii markaasi ku dhaawacmay qaraxyadaasi oo qaarkood dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo markaasi aada u culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyada markaasi loo daaweyn doono si wanaagsan, waxaana aada markaasi usoo baxday maalinkii Axadda in dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi dadkii doonayay inay u shubaan dhiigga lagu xiriyay inay lacag bixiyaan si dhiigooda loo qaado deedna loogu shubo dadka u baahan. Ha yeeshee social mediaha ayay kheyla dhaantaasi ka bilaabatay, iyadoona gaartay maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeynna arrintaasi la joojiyey, laguna amray isbitaalada Muqdisho inay arrintaasi aynan sameyn, haddii ay sameeyaanna tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Guddoomiyaha amniga arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mid ah shakhsiyaadka bogaadiyey gurmadka ay markaasi sameeyeen qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhalinyartan ay ugu horeeyaan. Cali Yare Cali ayaa waxa uu ka mid yahay dadkii halkaasi ku waayey ehelkooda, gaar ahaana walaalkiis ayuu halkaasi ku waayey, iyadoo ay xusid mudneed in doorkiisii uu muuqday marka laga soo tago mahadhada ama murugada ay ku reebtay geerida ku timid Allaha u naxariistee walaalkiis, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in la arkayay Cali Yare oo meydka walaalkiis u yaalla welina aanan soo duugin, laakiin dhiig u shubayo dadka dhaawaca ah ee markaasi ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Zobe ama kilomitir 5 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu ku baaqayay in naf la badbaadiyo oo markaasi meel la iska dhigo waxyaabaha la isku haysto, laakiin loo midoobo si Soomaalinimo ah, si markaasi looga hortago masiibo ba'an oo taasi kasii dari karta amaba ka darnaan karta, si la iskugu dubnaadana. Waxay markaasi arrintaasi sababtay in bulshadii laga dareemay isku duubni iyo gargaar xooggan oo u sameynayaan dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii Zobe ee 29-kii Oktoobar, maalinkii Sabtida ahayd ee sanadan 2022. Aad baad mahadsantahay.